Magaalada Hargeysa waxaa maanta munaasabad hadhimo sharafeeda loogu sameeyey Suldaan Maxamuud Maxamed Cali Suldaan Xiiray oo dhowaan lagu caleema saaray isla Hargeysa. Waxaana munaasibadan hadhimo sharafeedka ee suldaanka lagu soo dhoweynayey sameeyey Garaad Muuse Cawil Jaamac oo isaguna ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Muuse Cawil Jaamac oo isagu munaasibadan hadhimo sharafeedkaa sameeyey iyo odayaal ayaa suldaanka halkaasi bogaadin iyo hambalyaba uga diray.
Soo dhoweynta Suldaan Maxamuud, suldaan cusub, waxaanu leenahay suldaanka ayaanu martiqaadkan u fidinay iyo salaadiinta kale. Waxaanu leenahay suldaan, ku soo dhowow bahda dhaqanka, waanu ku soo dhoweynaynaa insha Allahu. Kelmad dardaarana waanu ku odhanaynaa. Salaadiintu waa laba nooc, waa suldaan Ilaahay iyo dhaqan Ilaahay iyo dad samaysteen. Markaa insha Allahu waxaynu noqonaynaa dee salaadiinta Ilaahay baynu nahaye inaad cidna. Suldaanku waa dhex, ummadoo dhan buu dhex u yahay, marra beeshiisuu dhex u yahay. Markaa waxaanu ku leenahay sida nimanka qaar insha Allahu inaynaa noqon, waa ku soo dhoweynaynaa taa.
Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan diimeed baa loo baahnaa. Sulaadiintii hore qaar qarjajaca baa jiray oo halkay istaagaan dhulku ka dilaaco. Adiga Ilaahay waxaan kuu baryaynaa halkaad istaagta inuu dhulka ka tolmo. Waxaan kaloon kuu rajaynaynaa inuu Ilaahay if iyo aakhiraba dembigaaga ku dhaafo oo aad samatalis noqoto, samatalis. Waayo samatalisku Ilaahay baa gargaaraya, Ilaahay baa wax la qabanaya. Mucaaridka soo kugu kacana waxba kaa qaadi maayo kolkaad samatalis. Maadaama aad bahda dhaqan ku soo biirtay jimcihii dhoweyd, annagana aad maanta nala kulantay, waxaan kuu rajaynaynaa aan kuugu ducaynaynaa inuu bahda dhaqanka kuwa ugu wanaagsan Ilaahay kaa dhigo, diintana halkii aad ka haysay aad kaga jirto.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa garaadka martidan maanta inagu marti qaaday soo dhoweynta suldaanka, Suldaan Maxamuud Maxamed, ahna mujaahid hore oo raggii dalkan u soo halgamay ka mid ahaa, xilo badan dhahayey. Waxaana weeye nin mas-uula, annagoo aqoon ahaan baanu isu leenoo isku ciidan baanu ahaan jiray. Waan ku soo dhoweynaya anigoo ku hadlaya bahdii mujaahidda. Waxaan leeyahay xil badanoo horse barbarkay ka baxdaa waa bakeen, waa inaad noqotaa suldaan qiimo leh oo ka dhex muuqda salaadiinta kale, ama beesheenna ha noqoto ama beesha Somalilandba ha noqotee.
Waxaan hambalyaynayaa suldaan beesha Cali Siciid, Suldaan Maxamuud Maxamed Cali Xiirey. Suldaanku waa in abtigay, waa nin wax badan u soo joogay, waa nin aqoon leh, waa nin saa la sheegayo mujaahidna ah, wax badanna runtii waddanka waayo arag soo ahaa. Marka waxaan leenahay, waxaan halkan u joogaa inaan u duceyno suldaanka. Waxaan leenahay in abtiilaa xilkaa kugu asturo.
Suldaan Maxamuud oo runtii bahda dhaqanka ku soo biiray oo aanu runtii in badan aqoon gaar aan isu lahayn, marka horena culummada ka tirsanaa iyo ducaadda runtii diinta Ilaahay faafisa, maantana hadduu dhaqanka ku soo biiray waa loo baahan yahay. Suldaanka waxaan leenahay marka hore soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow bahda dhaqanka. Inay dadka ahludiinka, ahlu sharafka ay ku soo biiraan waa midaan runtii aan soo dhoweynayno oo loo baahan yahay weeyaan.
Muuse, aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa qada sharaftan aanu ku soo dhaweyneyno Suldaan Maxamuud oo kusoo biiray bahda dhaqanka. Suldaan, soo dhawow baanu ku leenay, kusoo biir bahda dhaqanka, ka mid baa tahay. Marka horena nin ehluldiina baad ahayd oo kuu baqan mayno.
Waxaan baanu leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilka aad qaaday. Qofka xilka uu qaado amba wuxuu noqdaa mid uu ku cadaamuto, amba wuxuu noqdaa mid uu ku janno muto. Marka Ilaahay ha kaa dhigo kii xilkaa uu qaaday ku janno mutaa.
Waxaan kula dardaarmaynaa dadka adigoo beel ka soo jeeda, haddana dadka waxaad u wada tahay suldaan. Goobtaad joogtoba wixii jooga suldaan baad u tahay. Annaguna waxaanu ku raacinaynaa karaamada iyo yididiilada.
Cawil Jaamac ayaan uga mahad celinayaa, aan ku baarigayaa qada sharafka iyo maamuuska uu u sameeyey suldaankeenna cusub, Suldaan Maxamuud Maxamed Cali Bulaale. Runtii oo suldaan qiimale ah, isagana waanu ducaynaynaa, Ilaahay u fududeeyo.
Anu laba qodob baan ku darsanayaa, oo qodob waa dardaaran, qodobna waa duco. Markaa suldaanka waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow bahdaada. Suldaan Maxamuud, Ilaahay xilkaad qaaday inaa kugu asturo.
Waanu kaaga hambalyaynaa.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay suldaanka loo sameeyey munaasabadan qada sharafta ah, Suldaan Maxamuud Maxamed Cali Suldaan Xiire.
Mahadnaqa koowaad waxaa iskale Garaad Muuse oo inoo maarata soo dhoweyntan iyo inoo sameeyey qada sharaftan. Aad iyo aad baad Garaad u mahadsan tahay, waan kaa aqbal casuumadda, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Dhammaantiinna dardaaranka ay soo jeediseen salaadiinta saaxiibadaya iyo bahdaa dhaqanka oo dhan iyo ugaaska oo meel fog iga yimi oo ducayeelkeennii weynaaya, ugaaskii Ayuube guud. Insha Allah dhammaantiinba waan qaatay dardaaranka, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waana wada shaqayn doonaa, talo badanna waan idinka si ay ila talisan baan talo kaloo badanna idinka baahanay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.